Shuruud ljamci lilmadar, marka roobka daraaddii loo jamcinayo salaada, dadku way iska sameeyaan iminka ama aimada qaarkood iyadoon fiqigeedaba garanaynin. Shuruudahan shantaa bay leedahay. Ugu horeyn waa xusuululmashaqa, in mashaqa jirto. Mashaqadaasi waxay noqon kartaa roobkii, waxay noqon kartaa biyo rogmanaya, dhoobo fara badan, duufaanadan ama dabaylahan had iyo jeer dee dadkaba dhiba markay soconayaan. Mashaqadii sharcigu uu ruqsadda bixinayay meesha waa inay taallaa. Waxaa labaadoo shuruudaha ka mida wujuud alcudri cinda ixraami aluulaa wa cinda ibtidaa asalaati athaaniya. Cudurdaarkii waa inuu jiraa salaada hore qofku markuu xidhanayo iyo ta dambe markuu xidhanayo. Manaa markaad xidhanayso cudurdaar waa inuu jiraa ta hore, taa hore dhexdeeda waa inaanu ku dhammaana ilaa ta dambe markaad xidhanaysana iyadana waa inuu jiraa cudurdaarkii. Oo waabay dhacday hadda dadka qaarkooda roob casarkii da-ay ay oon dhiidhina ka tegina dadku iska lugayn karaan, a'immada qaarkood ay iska tukadaan salaadiyo ay jamcinayaan, ama daruur halkaas soo onkodayso weliina soo gaadhinba. Marka cudurdaarku waa inuu jiraa, weliba sida saxdaa waa inuu roob jiraa. Arrinta saddexaad waa niyatuljamci bayna asalaatayn, labada salaadood inuu jamcinayo isu geynayo qofku waa inuu niyoodaa. Arrinta afraad waa altartiibu walmuwaalaatu, waa in labada salaadood ay kala horreeyaan sidii ay u kala horreeyeen, la yskuna xidhiidhiyaa. Waabay sheegayeen qaarkood intay maqribkii kan la tukadeen, mid halkaasoo kalena cishaa'igii la sii tukaday oo yidhi waan isku jamcinnay. Diintu isqancin maaha, shakilaan markuu isqanciyo waxa la yidhaahdaa ma jirto. Muwaalaad baa shardiga labadii salaadood jamac mar haddii la yidhahdo dee waa in meel lagu wada tukadaa. Arrinta shanaad waa wujuuduljamaaca, waa in jamac jiraa. Haddaad keligaa tahay maxaad dee ka jamcinba, meeshaa doonto tag dee, waaba keligaaye. Waxaa lagu lexa jeclaabayaa oo la leeyaha loo jamciyo, mar soo noqon kari mayno, cishaayigii uma soo noqon karna si aynu jamaca uga faa'iideyno, aan labadii salaadood wada tukanno. Haddaan jamacba jirin oo gurigaagii aad tegaysa dee waad halkaagii baad ku tukan, marka horeba waa lagu ogolaayo. Salaadaha in la jamciyo waxa aynu ku arkaynaa uun maqribkii iyo cishaa'igii lilmadar. Ma la jamcin karaa duhurkii iyo casarkii? Qaar waa diidayn madaahibta, laakiin aimo badan baa ogoloola waa isku mid un mashaqadii haddii ay jirto sidii loo jamcinayo salaadaha habeenkii madar daraadii ayuunbaa kuwa maalintiina loo jamcinaya duhurkii iyo casarkii.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.